Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waayo darsigeeni u dambeeyey baabka labaad, baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min adunuub. Ayib, maqsuudka baabku waa maxay? Baabu fadli tawxiidi wamaa yukafiru min adunuub. Maqsuud lbaab bayaanu may maqsuudka baabka, maqsuudka fadliga laga leeyay sheegistiisa maaha. Maqsuud lbaab waa maxay? Tarjamadan baabkan irfac sawtak. Gaadhin aayadda. Baabka maqsuudkiisu waa maxay? Baab mualifku muxuu baabkan u keenay? Ujeedadu ka leeyay waa maxay? Baabu fadli tawxiid wamaa yukafiru min adunuub, inuu caddeeyo tawxiidku caddaynaya. Hada kitaabka haysto ku yaalla, ala soco, kasoo saar kitaabka. Haye, taasi waa maada markaan ku weydiiyo, lakin baabka baabu fadli tawxiid wama yukafiru min adunuub, maqsuud tarjama iyo maqsuud lbaab waa isku mid. Haye, aday kugu soo wareegtay. Ha wujuub tawxiid haddaba waa baabka labaad ee la soco, baabu fadli tawxiid wamaa yukafiru min adunuub. Maqsuudku waa maxay? Ujeedada baabkan halkan loogu dhigay in maxay laga barto? Bayaanu fadli tawxiid wa anahu yukafiru dunuub, taas bayaanu fadli tawxiid wa anahu yukafiru adunuub, bayaanu fadli tawxiid wa anahu yukafiru adunuub. Ayib, tawxiidka baabkan ku jira baabu fadli tawxiid waa tawxiidkee? Waa kii qayba lahaaye. Tawxiid alkhaas oo keeya magaciisa maxaa la idhaha? Bal saddexda noocee tawxiidka sheeg magacyadooda. Tawxiidu alrububiya ko, laba ku dar, ta labaad iyo ka saddexaad ku dar. Waad garanaysa dabcan, waad garanaysa. Tawxiid arububiya, tawxiidu aluluhiya, tawxiid alcibaadana waa la idhaha. Ka saddexaadna maxaa la idhaha? Tawxiidu war hala aamuso, tawxiid alasmaa wasifaat. Miyaanu kugu odhan waad garanaysa, ha baqanin. Marka saddexdaa waa kee tawxiidka halkan lagu sheegay? Tawxiid arububiya, tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Tawxiidu arububiya mise aluluhiya? Aluluhiya waa tawxiid alcibaadana. Wama yukafiru min adunuub. Anta maadaas maxaa lagu fasiri karaa? Maadaas masderiya. Marka iyada iyo ficilka ka dambeeyaa masder laga soo saaraya, wa takfiiruhu lidunuub, soo ma? Maxaa kale lagu fasiri karaa? Ism mawsuul. Wamaa ay aladi ka yukafiru uu tirtiro uu baabiyo min adunuub, kaasoo dunuubta kamida ama dunuubta ah, kamida maaha dunuubta ah. Talow labada keebaa fiican in.
Inaynu mawsuulo ka dhigno, inaynu masderiye ka dhigno. Jamacat sharq, haye, jamacat sharq, waa fiican, haye. Mawsuuliye in laga dhigo, yaa khilaafaya? Miyaad khilaafi? Maxaa fiican masderiye in laga dhigo? Waayo haddii mawsuulo laga dhigo waxaa la moodi karaa inuu tawxiidku dembiyada qaarkood u dhaafo, soo ma? Waladii ka yukafiru uu dhaafo min adunuub, dunuubta xaggeeda ka ahaaday. Markaa qof baa moodi kara in dembiyada qaar un tawxiidka lagu dhaafo, qaarna aan lagu dhaafin. Lakin haddii masderiye laga dhigo waa caam, wa takfiiruhu lidunuub, iyo dhaafista uu dhaafo dembiyado dhan. Markaa masderiyaynu ka dhigayna. Maqsuudka laga leeyahay fadliga tawxiidka in la sheego waa maxay? Maxaa laga faa'iidaya? Haye, si ay dadku u jeclaadaan. Nacam, shayga markaad ogaato waxaa laga helayay wanaagsan waad jeclaanaysa. Qowl llahi tacala aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Fadliga tawxiidka aayaddaasi ay sheegaysaa waa maxay? Sheekha dambe fadligii me ulaaika wahum muhtaduun. Marka fadligay sheegtay waa maxay? Laba fadli bay sheegtay. Kood waa maxay? Alamnu fi dunya walaakhira iyo alihtidaa, hanuun fi dunya walaakhira. Marka min fadaa'il altawxiid xusuul alamni walihtidaa fi dunya walaakhira, wa yakunu taaman ida kana tawxiidu taaman wa naaqisan ida kana tawxiidu naaqisan, falkulu lilkuli walxisatu lilxisa, si Cabdiraxmaan ibn Xasan uu yihi. Waayo xadiidu Cubaada ibnu Saamit fadliga tawxiidka uu sheegaya waa maxay? Man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ilaa uu yidhi adkhalahu lahu ljanata calaa ma kana min alcamal. Fadliga tawxiidka xadiidkaas u sheegay waa maxay? Waay, aye, may fadligu sheegay maaha nooca tawxiidka. Fadli uu tawxiidku leeyahay, yani wax wanaagsan oo tawxiidku sabab u noqonayuu sheegay. Waxaas waa maxay? Haddaba iska caddahay, mujarad xadiidka akhrido waad arkaysa. Haye, maad isku dayi? A ma samictu. Muxuu yihi? Nacam, kelimatu laa ilaha ila allah waaba tawxiidkii, fadligeedu waa maxay xadiidkan lagu sheegay? Hadda waan akriyey xataa saan idinku soo dhaweeyey. Haye, markaa fadligu sheegay waa maxay? Waa sax, jannada lagu gelayo. Ana tawxiida acdamu sababin lidukhuuli aljanna, tawxiidku inuu yahay sababta ugu weyn ee jannada lagu galo ayuu sheegay. Adkhalahu llahu ljana calaa ma xataa hadduu qofka camalkiisu xun yihi, hadduu tawxiid ku dhinto jannu gelaya. Lakin dukhuul ljana waa noocaan, ama idkhaalu tawxiidi saaxibahu ljana noocaan. Gelinta uu tawxiidku qofka ku dhinta jannada gelinaya waa laba nooc. Miyaad sheegi karaysaa? Se maanta waan idinka daaya idinka ya baqanina ya waayo waad fahmaysaan, waad maca alayaam waad la qabsanaysaan insha allah. Ya ka warwarina. Qoladii galbeedka beryaha ismana arag. Haye haye, fadal, fadhiista fadhiista fadhiista. Haye, Dukhuulun xaaliyun ama awaliyun, in markiiba qofku jannada u galay biduuni sabqi cadaab, cadaab u horreeyay iyadoo aanu jirin. Waa qofkee? Waa qofka tawxiid ku dhinta, dembi naaruu ku galana aan Ilaahay la hortegin. Ka kalena dukhuulun ma'aaliyun, in xagga dambe uu jannada ka galo. Waa qofkii tawxiid ku dhintay, laakiin isagoo dembiye naaru ku mutaysta samaynaya buu dhintay, deetana dembiyadaasuu Ilaahay naarta ku geeyey. Laakiin akhrijuu min annaari man qaala laa ilaha ila Allah wa fii qalbi mithqaalu darati min iimaan baa taal. Mar hadduu tawxiid ku dhintay, naar haba galee ku waari maayo. Laa yukhalladu fi nnaari man maata cala atawxiid wain dakhalaha bidunuubi, dembiyadiisaa kuba galabee. Xadiidu Citbaan, fadliga tawxiidku uu leeyahay uu tilmaamayo. Haye, fadl. Nacam, ana atawxiida acdamu sababin lilnajaati min annaar. Kaa fadligu tawxiidku inuu yahay sababta ugu weyn ee naarta lagaga badbaado. Halkay kaga jirtaa xadiidka? Bal akhri. Faina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaha illa yabtagi bidalika wajha Allah. Saxiix. Taxriim almuwaxidi cala annaar isna waa laba nooc. Fadl. La la may. Ayib ayib, fadl fadl, aduu fadl. Taxriimu dukhuul, gelisteeda waa in laga xaaraam yeelo. Tawxiid dhamaystiran buu la yimi, dembi naaruu ku galana lama dhiman, yuxaram calaa dukhuuli naar. Taxriimu khuluudkuna inuu sax weyaan wad, inuu maxay? Inuu ku waaro. Naartii uu galay bisababi dunuubi, lakiin inuu ku waaro ayaa laga xaaraantimeynaya. Taxriimu dukhuul iyo taxriimu khuluud. Waxyaabaha yaryare noocaasa, masaaishaas kutubtan ad haystaan inta badan way ku yaalaan. Markaa buug yar baad samaysanaysaa, oad khulaasaysanaysaa, intaasaad gooni ula baxaysa, aad qoranaysaa. Mar kastood qortana maskaxdaadana way ku qormayaan. Waadix? Kayf xaaluka ya Maxamed? Bikhayr, Allah yubaarik fiik. Ayib, xadiidu Abi Saciid Alkhudri, fadliga tawxiidka halkuu inaga tusinaya? Weli waa galbeedka. Waa xadiidka famaalat bihina laa ilaha ila Allah. Haye, fadl. Halkuu inaga tusinayo inuu isoo qabo inay ka culus tahay. Ana atawxiida athqalu shayin fi lmiisaan, waa intaas. Ana atawxiida athqalu shay fi lmiisaan, wax miisaan la saaro oo tawxiid ka culus inaanu jirin. Wa anahu yatarajaxu calaa jamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka oo dhan haddii kafad la saaro, isagana kafad la saaro, tawxiidku isagaa ka xoog badan. Waayo, xadiidkaasi ma saxiix ba mise waa daciif? Haye, waa daciif. Shaahid iyo xamala miya waxu markhaati furo xasan uu ku noqday min xadiidi Cabdillaahi ibni Cumar ibni Camrin baan ujeeda. Waliba qeybta xadiidka hadda aynu ka deliishanayno, aamuruka bilaa ilaha ila Allah buu ku uri Nebi Nuux inankiisa, faina asamaawaati asabca waalaradiina asabca low wudicat fi kifatin wawudicat laa ilaha illa fi kifa larajaxat bihina. Imaamu Axmed iyo baa weriyey, waana saxiix. Marka intii xadiidkaasi aynu ka deliishanaynay, xadiidkan saxiixa bay ku jirta, oo laa ilaha ila Allah samooyinka iyo dhulalka iyo waxa yaalaba inay ka culus tahay. Waayo, xadiidu Anas, qaala Allahu tacala: ya bna aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shaya laataytuka biquraabiha makfira. Laqiitanii macnaheedu waa maxay? Siduu Ilahay ula kulmayaa qofka? Haye, mutta uma mutta, deetana aad dhimata weye, sax.
Biquraabiha, quraabu shay waa maxay? Quraab alard, quraab galbeedkaygaa iskaga noqonay. Haye, fadl. Milu shay aw maa yuqaaribu milahu, shayga muggii ama muggii waxa ku dhow ayaa quraab la idhahdaa bilqaaf. Waayo xadiidkan halkuu inaga tusinaya fadliga tawxiidka. Haye, fadl. Saxiix, ana tawxiida acdamu sabab limakfirati dunuub. Tawxiidku waa sababta ugu weyn ee dembiyada lagu dhaafo. Taas baaraka allahu fiikum. Waa lala qabsadaa cilmiga maca alayaam iyo qaabka daliishiga iyo qaabka adilada, marka tasbir watukarar. Laakiin nasiixatii waxa weeyaan dersiga inaad akrido, deetana masaaisha ugu muhiimsan aynu sheegnay, wixii tacriifaada, wixii masaa'ila, wixii taqsiimaada, qaybina, inaad la baxdood buug ku qorato. Hada yanfacuk jiddan, aad bay ku anfacaysaa taas. Xataa hadhow markaad imtixaan gelayso khulaasadaasaad muraajacaynaysa ood xifdinaysa adoo kitaabkana si guud u akrinaya. Qabla dars khulaasadaasaad soo muraajacaynaysa, si sahlan baad markaa u qabanaysa, si sahlan baad u jawaabaysa. Markaa sidaan idiin arko ragga bugaagta sitaana way idinku yaryihin wax qoranaya. Ninkii wax ku kitaabka dushiisa ku khulaasaysan karaya way fiicanta haddii kitaabkiisu meel wax lagu qoro u leeyahy, laakiin de waa inay fartiisu sida tayda yaryaraato. Kitaabka ku qoran tayda ka yaryar, soo ma arkaysaan? Lakin haddaad mid waaweyn oo tii looxa aad qorayso, waa inaad buug ku qorato wey. Marka qoraalku waa muhim, xifdigana wuu sahlaa. Berigii ardaydu ay qur-aanka qori jireen ee looxa lagu qori jiray iyo hadda berigaasu xifdigu sahlana, ardaygu isagaa looxa ku qoran jiray. Walihada cindama kuna fi lyaman bacdu ikhwanina min Libiya waxay doonayaan inay xifdiyaan ba loox bay ku qori jireen, si berigii hore aynu ku qoran jirin. Wuxuu ku leey markaad looxaa ku qorto, sidaad looxaa ugu qortay buu maskaxdaadana ugu qormaya. Ka uktub daa'iman maa turiidu xifdahu, uktubhu daa'iman. Waxaad doonaysa inaad xifdido, qor weliga. Waadix ya rijaal? Waay. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waa darsigii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabu tawxiid. Baabu fadli tawxiid wamaa yukafiru min adunuub ayaynu ku jiray. Waynu akrinay shantaa daliil, mid walibana siduu fadliga tawxiidka u tusinayo waynu sheegnay, waanaynu isweydiinay maanta. Waxaan intaa markaa ka dabageynayaa uun mas'alo xadiidka Citbaan ku saabsan, sheekhaa masaa'ilka ku sheegi doona, halkaasaynu ku sharaxi. Hal yantaficu alinsaan biqowli laa ilaha ila allah faqat min gayri ictiqaadin walaa camal? Qofku laa ilaaha ila allah inuu afka ka yidhi oo qura ma ku intifaacaya, iyadoo caqiida aanay la socon, macnaheeda uu caqiidaysan yihi, iyo camal uu ku camal falo ah inuu Ilaahay caabudo, shirkigana ka tago? Masaladaasi waad xusuusnaan doontaa, masaa'ilka ayay inoogu iman doontaa insha Allah. Masalada labaad ee aan baraarujinaya waxay tahay xadiidka Anas wuxuu tilmaamayaa qofka dembi aada u fara badan oo gaalnimo aan ahayn la dhinta ee tawxiid ku dhinta inuu Ilaahay u dembi dhaafayo. Xadiidkaasi waxaa qeydeysa aayadda Ilaahay uu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Yani waa ka Ilaahay uu doono, maaha qof waloo tawxiid ku dhintoo dembiye la dhinta inuu Ilaahay u dhaafayo. Ilaahay baa kuu doono u dhaafaya, kuu doonana uu ku cadaabaya, lakiin hadduu ku cadaabana naar ku waari maayo. Marka xadiidkan waxaa qeydeysa oo mashii'ada iyo doonista Ilaahay ku qeydeysa aayaddaas: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Falaysa kulu man maata cala atawxiid mudniban yakfir allahu lahu. Qof kastoo tawxiid ku dhintay isagoo dembiye xambaarsan Ilaahay waa u dembi dhaafayaa odhan mayno, ee waxaynu odhanaynaa Kuu doonuu Ilaahay u dembi dhaafaya, kuu doonana uu cadaabaya. Xadiidu Cubaada ibnu Saamit oo saxiixeynka ku jiraana macnaha aayaddaasi ay tilmaantay ayuu tilmaamay, oo Ilaahay kuu doono inuu dembi dhaafayo, kuu doonana Ilaahay inuu ku cadaabayo. Nacam. Qaala raximah llah: fiihi masaa'il. Baabkan masaa'il iyo faa'iidooyin baa ku jira. Alula, masalada koobaad, waa sacatu fadli illaah, Ilaahay fadligiisu ballaadhnida uu ballaadhan yahay. Halkee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa xadiidka Cubaada, adkhalahu llahu aljanata calaa ma kana min alcamal. Halkaasaa laga soo saaraya. Qofkii mar hadduu ahlu tawxiid yahay, Ilaahay jannaduu gelinayaa buu uhi nebigu. Camalku ku dul sugan yahay, isagoo ku dul sugan buu jannada gelaya. Camalkiisu macnaa ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado. Marka addoonkii camal xun xataa sameynaya tawxiid ku dhintay, Ilaahay inuu jannada gelinayo dukhuulan awaliyan ama dukhuulan ma'aaliyan ayuu xadiidku tilmaamay. Athaaniyatu, masalada labaad, kathratu thawaabi tawxiid, tawxiidka ajarkiisu siduu u badanyay cinda Allah, Ilahay agtiisa. Waxaa laga qaadanaya xadiidka Muuse, xadiidka qisada Muuse iyo xadiidka Cabdillaahi bni Camr ibn Caas ee wasiyatu Nuux libnihi ku saabsan ee u markhaati furaya, maalat bihina laa ilaha ila Allah. Tawxiidkii in samooyinka iyo dhulalka iyo cidda degan iyo inta udhaxaysaba marka miisaan la saaro isaguu ka xoog badanayo ayuu xadiidkaasi tilmaamay. Taasina waxay tilmaamaysaa ajarkiisu siduu u badan yahay. Cumuumanna adiladoo dhan ba waa laga qaadanaya. Mar haddii tawxiidkii la yidhi amni baa lagu helaya, ihtidaa baa lagu helaya, annajaatu min annaar baa lagu helaya, dukhuulu ljanna lagu helaya, makfiratu dunuub baa lagu helaya, waxaasoo dhan oo baabka adiladiisu ay tilmaantay marka la isu geeyo kathratu thawaabi tawxiid ayay tilmaamayaan, tawxiidka ajarkiisu siduu u fara badan yahi. Athaalithatu takfiiruhu, tawxiidka tirtiristiisa, maca dalika taa la jirkeeda uu tirtirayo, tee yani ajar badnaanta la jirkeeda uu tirtirayo, lidunuubi, dembiyada uu tirtirayo. Eeg, tawxiidka masalada hore maxaa lagu sheegay? Ajarka lagu helayaa inuu badan yahi, soo ma? Marka intaasoo qura fadligiisu kuma koobna, iyadoo ajarka lagu helayaa uu badan yahay, haddana taa maxaa u raaca? In dembiyadana uu tirtirayo, uu baabinayo, qofka lagaga dhaafayo. La ataytuka biquraabiha makfira, soo Ilahay ma odhan? Uma laqiitanii laa tushriku bi shayan la ataytuka biquraabiha makfira. Alraabicatu tafsiiru laaya, aayaddii fasiristeeda, alatii aayaddaasoo fii suurati Alancaam ku jirta, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Tafsiirkeeduna waa maxay? Aamanuu ayuu Ilaahay yidhi. Marka tawxiidku haluu kaga jiraa aayadda? Iimaan baa lagu sheegay, tawxiidka haluu kaga jiraa? Xusuusta alqadr lwaajib min macrifat illah waxaa hoos imanayay. Iimaanun baa lagu sheegay, tawxiidku haluu kaga jiraa? Haye, maxay lama imanaya? Tawxiidkii meye? Aamanuu baa la yidhi. Iimaankii tawxiidku ma isku mid ba? Masaladu waa taas, mise way kala duwan yihin? Haye, wuu soo hoosgelaya. Jazaka Allahu khayra. Altawxiid waa min aliimaan. Eeg, iimaanku muxuu qaybsamaa? Aliimaanu biwujuud illah, aliimaanu birububiyat illah, aliimaanu biuluhiyat illah, aliimaanu biasmaa illahi wa sifaatih. Marka tawxiidku wuxuu ka mid yahay aliimaanu billah. Aamanuda tawxiidkii baa soo hoosgelaya. Walam yalbisuu, yalbisuuna macnaheedu waa maxay? Yakhlituu, aan ku dhex darin, iimaanahum ay tawxiidahum. Ayib, bidulmin, dulmiga maxaa looga jeedaa? Shirki. Yaa sidaa ku fasiray? Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ayib, shirkigu shirkul akbar baa mise akbar iyo asqarba way soo gelayaan? Akbar iyo asqarba way soo gelayaan. Bishirkin ay akbara aw asqara, sida Ibnulqasim uu ku fasiray. Waayo bidulmin waa nakiro, nafyi baana ka horey, markaa cumuum bay faa'ideynaysaa.
Shirku lakbar walasqar labadu way soo gelayaan. Ulaaika lahum alamnu, maxay ka badbaadayaan ahlu tawxiidku fi dunya walaakhira? Haye, annaar. Adduunyadana intay joogaanna maxay ka badbaadayaan? Maxay ka badbaadayaan? Shirki ka caamsan, shirki oo qura maha, ka ballaadhan. Haye, min adalaal, shirkiga waa ka mid, bidcadii, wixii oo dhan. Wahum muhtaduun, yahtaduuna fi dunya ila alxaq, adduunyadana ilahay baa xaqa waafajinaya intay joogaan. Wayahtaduuna fi alaakhirati ila dukhuuli aljanna, aakhirana maxay ku hanuunaya la tusaya waddaday u mari lahaayeen gelitaanka jannada. Hada huwa tafsir laaya. Alkhaamisatu ta'amal ilkhamsa, ta'amal ficil amar, u fiirso alkhamsa shantii allawaati shantaasi oo fi xadiidi Cubaada ku jira. Shantaasi waa maxay? Man shahida an laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxamada cabdu warasuuluh, wa ana Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu, wa ana Ciisa kalimat llah. Soo afar maaha? Ama taa waxaad raacisaa Ciise raaci. Wa ana aljannata xaqun, afar. Wa ana naara xaqun, afartaa u fiirsa. Afartaa maxaa shardi looga dhigay? Dukhuulu ljanna, inuu qofku jannada galo calaa ma kaana minhu min alcamal aw calaa ma kaana caleyhi min alcamal. Camalku ku dul sugan yahay, ha wanaagsanaada ma ha xumaadee, isagoo ku dul sugan buu jannada gelaya. Asaadisatu annaka adigu idaa jamacta markaad kulmiso baynahu xadiidka Cubaado, bayna xadiidi Cubaada wa bayna xadiidi Citbaan iyo xadiidka Citbaan iyo wamaa bacdahu axaadiida ka dambaysa, xadiidka Citbaan axaadiida ka dambaysa, tabayana laka maxaa kuu caddaanaya macnaa qowli laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allah qowlkaahi macnaha uu leeyahay, laa ilaha illa macnaheeda ku caddaanaya. Macnaheedu waa maxay? Cibaadat llahi waxdahu wa tarku shirk, in Ilaahay la caabudo shirkigana laga tago. Wa tabayana laka waxaa kaloo kuu caddaanaya khata'u lmagruuriin, kuwa dagmay iyagoo cidlo taagan isla waxbaad haysataan, gafkooda iyo khaladkooda ayaa ku caddaanaya. Oo kuwa dagmay waayo, man hum almagruuruun? Hum aladiina danuu ana laa ilaha ila allah tanfacu bimujaradi talafudi biha. Hum aladiina danuu ana atalafuda bimujaradi laa ilaha illa yanfac walow min gayri ictiqaadin walaa camal. Hum aladiina danuu ana mujarad atalafudi bilaa ilaha ila allah yanfac walow min gayri ictiqaadin walaa camal. Kuwa dagmay waa kuwa u maleeyey laa ilaaha ila allah in lagu dhawaaqo oo quri qofka inay anfacayso, yaani caqiida la socon, macnaheeda qofku uu caqiidaysan yahay iyo camal uu ku camal falaabayaan la soconay. Kuwaas weeyaan kuwa dagmay, way dagmeen kuwaas oo qowl quraa idin anfacaya bay isleeyihiin, qowl qurina anfici maayo. Waa kuwa u malaynaya qofku mar hadduu laa ilaha illa afka ka yidhaahdo, shirki iyo gaalnimo kasta hadduu sameeyo inaanu gaaloobahayn. Dadkeennana way ku badan yihin kuwa noocaasi. Qofkiioo shirki samaynaya ayay leeyihiin waa muslim, waayo dee laa ilaha ila allah buu leeyahay, sidaad u gaalaysinaysa qof laa ilaha ila allah leh? Dee laa ilaha illa wixii burinayo shirkigaasoo kale la yimi, laa ilaha illadu miyaanay burinba, miyay soo taagnaanaysaa? Waa siday weysada u burtaabay laa ilaha illa u burtaa. Weysada waxbaa buriya, laa ilaha illa waxyaaba buriyaa jira. Qofkii oo waxyaaba gaalnimo ah samaynaya odhanaya laa ilaha illaa buu leeyahay, saad u gaalaysinaysa? Man ataa binaaqidin min nawaaqidi laa ilaha illa kafar. Waxyaaba laa ilaha illa buriya qofku hadduu la yimaado oo kufriya. Marka labada xadiid eeg, masale muhima halkan ku jirta, waa masaladan idin tilmaamayey. Axaadiida qaarkood waxay tidhi man qaala laa ilaha ila allah, qofka laa ilaha ila allah yidhaahda. Axaadiistaasaana dagtay qoladan dagantay Oo sababtay inay moodaan laa ilaha ila Allah odhaahda la idhaha oo qura in lagu intifaacayo, lagu badbaadayo. Waajibku marka waa maxay? Saa sheekhu uu sheegay, axaadiista waa in laysu geeyo oo yajib aljamcu bayna aladila. Xadiid baa qowl sheegay, xadiid baa shahida yidhi. Xadiidu Cubaada muxuu yihi? Man shahida an laa ilaha illa Allah. Shahidana macnaheedu waa maxay? Inagii ku soo aragnay kitaabkii Halaatat usuul, calima wactaqada wa qaala, soo ma? Qofka garta ee aamine caqiide ka dhigta ee ku hadla. Marka xadiidu Citbaanna muxuu yidhi? Man qaala laa ilaha ila Allah. Dee isugee labada xadiid, ka Citbaanoo qaala uu yidhi una ku dhegine, labada xadiid isugee. Xadiid kale wuxuu sheegay laa ilaha illa in la rabo qofku inuu cilmi ahaan garanayo macnaheedii, inuu caqiideysan yahay, inuu ku camal falayo laa ilaha ila Allah. Walihaada wuxuu yihi Sheekh Ibnulqasim markuu xadiidka Cubaado fasirayo, ay man takalama biha weeye macnuhu, qofka ku hadla caarifan limacnaha, laa ilah illa macnaheeda isagoo garanaya, caamilan bimuqtadaaha, isagoo ku camal falaya laa ilaha ila Allah waxay keensanayso, oo ah in Ilaahay la caabudo, shirkigana laga tago, baatinan wa dhaahiran, kor iyo kalba way ka dhabtaha oo munaafiq aan ahayn. Faina ashahaada taqtadi alcilma bilmashhuud bihi. Shahaadadu waxay keensanaysaa hadii la idhaha shahida, qofku waxaanu markhaatiga ka horta inuu garanayo. Falow kaana can jahlin lam takun shahaada. Qofka laa ilaha ila Allah, qofka aan garanayn inuu Ilaahay cibaado xaq u leeyahy, cid kalena aan la caabudi karin, intaa qofka aan garanahayn 2 milyan oo jeer laa ilaha illa ha yidhaahdee muslim maaha. Kaan garanayn inuu Ilaahay cibaado xaq u leeyahy, cid kalena aan cibaado xaq u lahayn, muslim maaha kaas. Falow kaana can jahlin lam takun shahaada. Qofku waxaanu garanay hadduu markhaati ka noqdo, markhaati saxa miyuu noqonaya? Waay. Wataqtadi sidqa wataqtadi alcamala bidalika. Shahaadadu waxay keensanaysa hadii la idhaha shahida wixii inuu ku camal falo. Ku camalfalkiina waxaa ka mid de wixii inuu sheego. Bihada yatabayan anahu laa budda min alcilmi biha walcamali wasidq. Laa ilaha illa qofka see u anfacdo waa inuu garanayo waxay sheegayso, waa inuu ku camal falo, waa inay ka dhab tahay oo munaafiq aanu ahayn. Wa qaala walxaasil ana laa ilaha ila Allah laa tanfacu ila man carafa madluulaha nafyan wa ihbaatan. Laa ilaha ila Allah anfici mayso qof waxay tusinaysa garanaya mooyaane. Waxay tusinayso labaa, diidmo iyo ogolaansho, in Ilaahay cibaado loo ogolaado, loo sugo, cid kastoo kalena cibaado loo diido. Wactaqada dalika, arrintaana caqiide ka dhigta, qalbigiisa uu ku gunto, oo waqabila wacamila bihi, oo aqbalo ku camal fala, kaasun bay anfacaysaa laa ilaha ila Allah. Marka laabudda min aljamci bayna alaxaadiid. Axaadiid kalena way jirtaayo oo axaadiidan tilmaamaysa laa ilaha ila Allah qofka yidhaahda inuu ku intifaacayo sii fasiraysa. Waxaa ka mid a man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayan. Dee xadiidka Anas ba waataa ku jirta, uma laqiitanii laa tushriku bi shayan. Laa ilaha illa yay anfacaysaa qofka aan shirki samayn, lakiin qofka shirki samayn miyay anfacaysaa? Ma anfacayso qofka shirki sameey. Ma min axadi yashhadu an laa ilaha illa ana Muxamadan rasuulu llah sidqan min qalbi ila xaramahu llahu cala annaar. Waa inay ka dhab tahay. Man maata wahuwa yaclam an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah dakhala aljana bu rasuulku. Marka axaadiida qaar ay qowl sheegayaan, qaar ay shahaado sheegayaan macno ballaadhan, qaar ay sheegayaan shirkigii in laga tago, qaar ay shardi uga dhigayaan qowlu laa ilaha in lagu intifaaco qofka inuu ka dhab yahay, sida xadiidu Citbaan, man qaala laa ilah illa maxaa la daba dhigay? Yabtaqi bidalika wajh Allah, isagoo ilahay wejigiisa, isagoo mukhlisa weyaan macnuhu. Qofku hadduu laa ilaha illa afka ka yidhaahdo iyadoo qalbigiisa ay ka dhab tahay, Ilahay ma caabudaya mise caabudi maayo? Uu caabudaya. Shirkiga ma ka tegaya mise ka tegi maayo? Uu ka tegaya. Yabtaqi bidalika wajh Allah. Man kana mukhlisa fi qowlihi laa ilaha ila Allah cabad Allah wa taraka shirka. Qofka laa ilaha ilaadan uu ku qowlaya ay ka dhab tahay, Ilahay buu caabudayaa, shirkigana uu ka tegayaa. Nacam. Marka laa ilaha ila Allah dadka macnaheeda waa in la baro, waa in loo sheego yaa ku intifaacaya. Laakiin irjaa bay noqonaysaa haddii la idhaa uun qofku mujarad laa ilaha illa afka uu ka yidhi buu janno ku gelaya, naaru kaga badbaadaya.
Ictiqaad iyo camal iyo midna iyadoo aanu jirin, hada laa yajuus, ma banaano taas. Asaabicatu atanbiihu, baraarujinta laysku baraarujiyey lishardi, shardiga aladii shardigaasoo fii xadiidi Citbaane ku jira. Laa ilaha illa qofku markuu yidhaahdo inuu naar kaga badbaado qowlkaa shardi baa loo dhigo, xadiidu Citbaan buu ku jiraa. Shardiga ayaa garanaya. Haye, yabtagii bidalika wajh Allah. Laa ilaha illadanuu ku qowlay inuu naar kaga badbaado waxaa shardi u ah inay ilaahay daraaddii ka tahay. Hadday ilahay daraaddii ka tahayna ku camal falaya. Athaaminatu kownu lambiyaa, ambiyadu ahaanshay ahaan yaxtaajuuna kuwa u baahan litanbiihi in lagu baraarujiyo calaa fadli laa ilaha illa allah, laa ilaha illa fadligeeda. Xadiidka Muuse ayuu ka qaatay, xadiidka Muuse, qisada Muuse, oo inay fadligaa leedahay ah waxa samooyinka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa iyo waxa joogaba inay ka culus tahay. Dee Muuse muu garanahay intaas, marka ilahay baa ku baraarujiyey. Farqi baana udhaxeeya macnaha iyo xukumka iyo fadliga. Laa ilaha illa allah xukumkeeda ambiyadu way garanayeen, laakiin waa fadligeedana guud ahaan iyagaabuu ilahay kusoo dejiyey, waa garanayeen. Marka waa dhici kartaa fadli fadaaisha laa ilaha illa ka mid a intaan loo waxyo nebigu inaanu garanayn. Ila nebigu cilmiga muxuu ku helaa? Waxyi buu ku helaa. Waxyiga hortii dee cilmigaa ma hayo. Wajadaka daalan fahada, ay jaahilan wey daalan macnaheedu, adoo waxba garanayn buu ilaahay ku waxyoodo, deetana cilmi baad ayaa lagu baray. Wa callamaka maa lam takun taclam. Maxaan masaladaa ugu sii yaro dheeraanaya? Waan ogoo khuraafiyiintu waxay odhanayaan ina Cabdulwahaab ambiyadu waxba ma garanayaan buu yidhi, hadalka intay taxriifiyaan i leexiyaan. Sidaa muu odhan. Fadlu laa ilaaha ila allah wuu fara badan yihi. Markaa nebigu wuxuu yaqaanaa un intii ilaahay u waxyooday, intaan markaa loo waxyoon garan maayo. Goormuu garanaya? Marka loo waxyoodu garanaya. Ile ambiyada cilmigu ariiqulwaxyi buu ugu iman jiray, wax caqligoodii iyo ra'yigoodii ay ku keeni jireen mu ahayn. Ataasicatu atanbiihu, baraarujinta la isku baraarujiyey lirujxaanihaa, inay la iilanayso oy la janjeersamayso bijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadka o dhan. Maca ana kaiiran, iyadoo in badan oo miman ciddii ka mida yaquuluhaa kelmaddan ku qowlaa yakhifu miisaanu, miisaankiisu fududaanayo. Kelmaddii sidaa u cuslayd qof ku qowlaya miisaankiisu inuu fududaado maxaa sababaya? Munaafiqiintii oo kale way ku qowlayeen sooma, haddana miisaankoodu maalinka qiyaame culays yeelan maayo, waayo lam yactaqiduu macnaha, macnaheedaanay aaminsanayn. Qaar kale lam yacmaluu bimuqtadaaha, laa ilaha illaa afka way ka yidhaahdeen, laakiin kumay camal falinoo shirki bay samaynayeen, walihada miisaankooda culays u yeeli mayso. Marka dadka iyagoo laa ilaha illa ku qowliya miisaankooda uu fududaanayo, sababtu waa maxay? Waa licadami taxqiiqihim lishuruuط alintifaaci biha, shuruuddii keeni lahayd inay ku intifaacaan ayaana xaqiijin. Alcaashiratu annasu, caddaynta la caddeeyey calaa ana alaradiina, dhulalkii sabcun toddoba inay yihiin ka samaawaati, sida samooyinka. Samooyinku inay toddoba yihiin dee qur-aankaa bay ku cadday, allahu aladii khalaqa sabca samaawaat. Xadiidkana wuxuu tilmaamay iyo xadiidka Cabdillahi bni Camar u markhaati furayaa walaradiina asabca, dhulalkiina inay toddoba yihiin. Kanaynu ku taaganaba ugu sareeya, kuwa kalena way ka hooseeyaan, iskumana dhegana dhulalkaas, way kala go-an yihiin. Qur-aankuna uu ishaaray dhulalku inay toddoba yihiin. Wa min alardi milahuna buu ihi Ilaahay, toddoba samuu abuuray iyo toddoba dhuloo lami iyo dhulal lamida. Dhulalku xaggay kala mid yihiin? Xagga hay-adii qaabka maya, taa inay ku kala duwan way iska cadda. Xaggay kala mid yihin waa xagga tirada ayay kala mid yihiin. Falmithliyatu bilcadad, fi lcadad la fi lkayfiya. Man iqtataca shibra min alardi tuwiqahu yowma alqiyaamati min sabci aradiin. Xadiidkana waa ku cadda dhulalku inay yihiin toddoba inay yihiin. Alxaadiyatu cashara ana lahuna, samooyinkii waxaa u sugan cumaaran, kuwa degan ee asamaawaat. Culimada qaar waxay yidhaahdeen ana lahuna, samooyinka iyo dhulalka cumaaran baa u sugan. Sulaymaan ibn Cabdillahi baa ka mid a. Samooyinkana cid makhluuqaad baa degan, dhulalkana makhluuqaad baa degan. Taysiiru Casiiz Alxamiid buu saa ku wuri. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, dhulalka kan ka hooseeya cid degan nusuustu may sheegin, ee markuu leeyahy ana lahunadaa samooyinku uga jeedaa.
Ana lahuna ee asamaawaat cumaaran, Sheekh Ibn Cuthaymiin baa sidaa yidhi. Athaaniyata cashara ihbaatu sifaat, sifaatkii in Ilaahay loo sugaa baabka laga faa'idaysanaya, khilaafa khilaaf la khilaafaya awgi lilashcariyati, qolada la dhaha ashcariyada. Ashcariyadu waa Abulxasan Alashcari bay ku abtirsadaan. Abulxasanna waa khilaafeen oo madhabkii uu ka toobad keenay bay iyagu weli sii dul yuururaan. Masaa'il badan oo caqiido ay ku khaldan yihiin baa jirta. Masalada sifaatka ka mida, 7 sifo ayay sifaatka ka sugaan, weliba sida Ahlu Sunna ay u sugaan si aan ahayn ay u sugaan, inta kalena way diidaan oo macnayaal kale u sameeyaan, yad iyo weji iyo asaabic iyo raxmo iyo ghadab iyo waxaasoo dhan ma sugayaan. Marka baabkan sifaat Ilaahay uu leeyahy baa lagu sheegay. Sifooyinka maxaa ka mid ah? Sifat lwajhi, ibtaqi bidalika wajh Allah. Waxaa ka mid ah sifat lkalaam, Ilahay inuu hadlo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, iyo qaala wuxuu yihi qul ya Muusa laa ilaha ila Allah, sifat lkalaam taasina soo ma. Wakadalika wakalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, kalaam iyo qowl labadaba Ilahay waa loo sugay. Nuskha qaarkood waxaa ku qoran khilaafan lilmucailati, khilaaf la khilaafayo kuwa sifaadka Ilaahay sugi waayey. Taasaana fiicanba, oo kuwa sifaadka Ilaahay sugi waayey ashcariyadu waa ka mida, ashcariyadoo qura maaha, jahmiyada, muctasilada, ashcariyada, maaturidiyada, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Athaalithata cashara annaka adigu idaa carafta haddaad garato xadiida Anasin, xadiidka Anas ee odhanaya laa tushriku uma laqiitani laa tushriku bi shay-an, laa ilaha illaa in lagu intifaaco shardiga uga dhigay shirkiga laga tago. Carafta waxaad gara ana qowlahu fi xadiidi Citbaan fain Allaha xarama cala naari man qaala laa ilaha illa yabtaqi bidalika wajha Allah, ana tarka shirki, shirkiga ka tegistiisu laysa qowluha inaanu ahayn in la yidhaahdo bilisaan. Hadda la soco, shirkiga in laga tagaa ma in laa ilaha illa afka laga idhahdaa unba, ama qofku dhaha anigu mushrik ma ihi, maya. Shirkiga waa in caqiide ahaan looga tago, shirkiga waa in camal ahaan looga tago, qofku wax shirkiya aanu ku hadal samayna. Taas labadaa xadiid marka la isu geeya masalada laga fahmaya. Alraabicata cashara ta'amal iljamca, kulmintii u fiirso la kulmiyey beyna kowni Ciisa, Ciise ahaanshihiisa, iyo Maxamedin, Maxamed ahaanshihiisa, cabday Ilaahi ay yihiin labadii addoone Ilaahay iyo warasuuleyhi, iyo labadii rasuule Ilaahay uu soo diray. Ana Muxameda Cabdullahi warasuuluh wa ana Ciisa Cabdullahi warasuuluh. Maxaa Cabdi loo yidhi? Lianlaa yucbad, si aan loo caabudin, isagaaba Cabdi ah. Rasuulla maxaa loo yihi? Liyutabaca, si loo raaco ayaa loo yidhi. Marka labadan kulminta la kulmiyey maxaynu ka faa'idaysanaynaa? Ana Ciisa mithlu Muxamed fi alcubudiyati waalrisaala, Ciise inuu Nebi Maxamed kala mid yahay xagga addoonnimada iyo rasuulnimada. Wa annahu laysa rabban walaa waladan lirabbi, oo Ciise aanu rabbi ahayn, walad rabbi dhalayna aanu ahayn, sida nasaaradu ay yidhaahdaan. Alkhaamisata cashara macrifatu ikhtisaasi Ciisa, Ciise la gaar noqoshadiisa in la garto uu la gaar noqday bikownihi ahaanshaha uu yahay kelimat Allah, kalimatan bikownihi uu yahay kelimat Allah, ay kaana bikelimat illah, kelmadda Ilahay mid ku ahaaday, oo wax waliba kelmadda Ilahay buu ku ahaaday. Inamaa amru ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Lakiin Nebi Ciise maxaa si gaara loogu yihi wa kelimatu alqaaha ilaa Maryam? Dadka kale muxuu kaga duwanya? Dadka kaleba kelmadda Ilahay bay ku abuurmeen. Lianna Allaha khalaqahu bikalimatihi min gayri abin, intaasu dadka kale kaga duwan yahy. Ilaahay kelmaddiisaasuu ku abuuray aabba-la-aan, halka dadka kale marka Nebi Aadam laga reebo Ilahay kelmaddiisaa uu ku abuuray, laakiin aabba iyo hooye Ilaahay uu ka beeray. Asaadisata cashara macrifatu kowni ahaanshihiisa garashada la garto ruuxan uu yahay, ruuxdaasi oo minhu xagga Ilaahay ka ahaatay ee khalqan wa iijaadan, abuur ahaan iyo jirsiin ahaan. Ruuxan minhu, mintuma tabciidiya, ma ruux qeyb Ilaahay ka mid ahba saasa macnuhu? Maya, mintu waa maxay? Ibtidaa'iya, Ay ruuxun jaa'at min cindi illah, ruux xagga Ilaahay ka timi, ruuxun ibtada'aha Allah, ruux abuuristeeda Ilaahay uu bilaabay. Macnuhu waa sidaas. Asaabicata cashara macrifatu fadli liimaan, iimaankii fadligiisa in la garto, biljannati jannada la rumeeyo, wanaari naarta, jannada iyo naarta jiritaankooda in la rumeeyo. Maxaa shardi looga dhigay? Dee dukhuulu ljana, adkhalahu llahu ljanata calaa ma kaana min alcamal. Shahaadateynkiina waa lala xidhiidhiyey. Marka fadliga jannadii naarta in la rumeeya ay leedahay baa laga qaadanaya. Athaaminata cashara macnaa qawlihi calaa ma kana min alcamal. Calaa ma kana min alcamal macnaheedu waa maxay? Haye, ay sawaء kana camaluhu saalixan aw sayi'an, camalkiisu ha wanaagsanaado ama ha xumaado, mar hadduu tawxiid ku dhinto jannu gelaya, dukhuula awaliya aw dukhuula ma'aaliyan. Ataasicata cashara macrifatu ana almiizaana, in la garto miisaankii, ana almiizaana miisaankii low kifataan, laba kafadood inuu leeyahy. Xaggee laga qaatay? Xadiidka qisada, xadiid Abi Saciid fi qisati Muusa, kadalika xadiidka Cabdillahi bni Camr ibn Caas fi qisati wasiyati Nuux libnihi, isna waa lagu sheegay. Alcishruun macrifatu dikri lwajhi, wejiga sheegistiisa in la garto. Wejiga Ilahay baa subxana wa tacaala lagu sheegay xadiidka Citbaan, yabtaqi bidalika wajh Allah. Wejiguna waa sifo daatiya o Ilaahay uu leeyahy, wejiga makhluuqana la mid maaha. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kasiira.